Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda, soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Waa yartii de hey ballami YouTube channelka aad kala socotid waa Yasmintina. Soomaalidii ruufyaanka ahayd fiidooyadeediiba intay in gogoosteen bay inantireeda Hodan Online u tuureen oo ku dhahdeen Yasmintina ku caayisug haysatay. War aniga ha igu darina islaamaha aan da-dooda garanayn. Ani kuma soo dhegdhego gabdhaha yareera, gabadheeda laaleeg, ma garateen? Hodan Online waa gabadheen respect u hayo, big respect. Habar yar, horay u soco, cadowgaagana u noolow. Hadalkayga dad wax ka tabatayna, habar yar, 100% raalli ahow baan ku iri. Way isku meeraystaanoo waan arkayay islaamo badan oo kugu mashquulsan. Kuma jiro kuwa anigu, habar yar. No, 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 kuma jiro, habar yar, anigu kuwaasaan kuleeyahay. Guurkana Soomaalidu ninkan aada guursatay ee ay sheegayaan iyo hawlahan aynan waxba ka dhex ogeyn ay saa u dhex dabaalanayaanna waa duqsigu maaragtay. Caanuhu hadday daboolka laga qaado waa ku dhacaa. Soomaalidu waxay jecel yihiin wax walba ku dhacaan. Sida duqsigaasi caanaha ugu dhaco bay saa dadka ugu meeraystaan, wax walba ay ku dhacaan. Dookhaaga, habar yar, adigaa leh, da-daana ugu qurux badnow, karaamo iyo sharafna Ilaahay baa kugu hagoogay. Waxaan lasoo jarjaray ee ay luuqyada kugu soo direenna naag ay ka suurtoobaan, habar yar, miyihi kowdhe. Ninkuna isagaa wax guursado, wax doonta. Naagahan isku wada mashquulsane, gabdhaha yarar ku wada mashquulsan. Mida kale iskaga hadha gabadha yar. Habar yar, hadalkayga qalad haddaad ka fahantay, in badan baaban ku difaacon ku hiiliya, raalli ahow. Si xun waxu sheeg baa layidhi, sixir ka daran. Si xun waxu sheeg ayaa yimid, ma garata? Wayna luudaanoo meelahaasay bukaan socod yihiinoo waxay un kala sarrifaan hadallada dadka. Laakiin anigu naag waxaa u joojisa mihi. Anigu da-deeda waan garanaya, walaalayaal. Runta markaa idiin sheego, habeer asaasaqday asaasaqday isku dardarsantay miyihi. Weli waa soo jeeda, da-deeda waan aqaanaa. Gabadhna in la eedeeyo adduunka u necaba. Dadkana badahooda ka baxa ayaan idinku oran lahaa. Soomaaliya haddaydan ka baxayna, idinku tiina walaaqda. Reaction ayaan rabaa inaan soo qaato oon ka bixiyo dad badan. Intaas waa raaligelintii aan Hodan Online dirayey. Habar, raalliga ahow haddaad khalad ka fahantay wixii laguu soo gudbiyey, fiidiyooyada ay soo jarjaran kuusoo gudbiyeen. Kelmad baa aada kuu dhibtay sida runtiya oo ahayd nacamti wixii aad ka qaadan kartid ka qaado ninkaa. Horta waa mide dhabankaaga iyo quruxdaada iyo dhalaalkaagu. Videogaana waa ku idhi inay wax kuu jaraan waa qiimo, waa qiimo inay wax kuu jaraan. Ninna maalkiisa naag buu u tabcadaa, horeyna waanu idhi. Dadka intaa ceebta ka dhigay ee wareejiyey ee jarjaray ee Hodan u geeyayowna waxaydan ugu habsaamin. Anigu horta Hodan gabadh yaro gabadheedoo kalaa weeyaan. Gabdhaha yararna xaynka kuma dhigo, habraha asaasaqeyna kuma jiro di xaynka gabdhaha yar kuma dhigo anigu, ma garateen? Waxay ku qaldan tahayna maba aragdee. Waxaa lagu caayayey dhilana maahayn, tuugana maahayn, nin bay guursatay bay ahayd. Ninkana inay guursatay in kale war uma hayno anagu. Anigu kole shaksiyadeeda ma caddayn karo, waxaana caddayn karina qofka inaan ku xagxagto ma jecli. Maalkana dee videoga dhexdiisaan ku iriyo, Yurub baad joogtaa, habareer, waad xoogsataayo, waad shaqaysataayo. Waxaan u malaynaya inaadan gacani ku wadhnayn ayaan ku idhi, hore ku idhi, haddana waa ku leeyahay. I know inaad gabadh isku filan tahay, awlaadeeda iyo danteeda. Adoo YouTube ku shaqaysanaya ayaad shaqo caadiyana shaqaysataa. Anigu waan ku ogahay, waynuna xidhiidhnaa, waynuna xidhiidhnaa. Intaana qof social media ku jiraa tahayoo waa lagu arkayaa iyada oo aad shaqo tegaysid iyo iyadoo aad shaqaysanaysid. Shaqo kale haddaadan qabana, kan aad leedahay YouTube-kaagan ayaa wax walba kuu furi kara, wax walbana kuu qaban kara. Soomaaliduna haddaad caan noqotid, horta inay ku daayaan waa habeenkii xalayoo tegay oo waxay ku wada daba taagnaanayaan, because irsaaqadoodaa lagugu xidhay. Qof caana irsaaqadiisii ayaa lagu xidhayba. Dadka kale inta soo wada kacaysoo dhan waa inay kaa laalaadsato, waa in lagaa wada laaxaysto, labada naasaa lagu haysto, waan dhali karaa iyo waa ka weynahay iyo waxaasi meeshan ma yaalaan. Arrimahan loo dirsanna dalaq bay wada dhahan, laakiin anigu kuma jiro qolyaha dalaq iska dhaha. Wax walba, wax walba aniga waxaa igala qiimo badan gabadh. Gabadhna anigu ma jecli in la ataago, because wax walboo khalada inagaa la inagu rogay, wax walbo ninku.
War haddama garateen, wax walba ninku hadduu sameeyo ma ceeboobo oo dembi ma qabto. Ragna inama ceebeeyo oo inama ajaafeeyo oo inama daba taagno, inama xagxagtaan oo inama eryadaan. Waxa is eryada ee isxagxaganaya ee isku maqan waa naagaha, weliba waa naag Soomaalida. Naagaha kale adduunku caalamka indhaha u qaybiyano iskuma mashquulaane. Naag Soomaalidaasi waxaan loo dirsan ayaa jecesha inay kasoo waranto. Waa ta koowaade, inaad shaqaysatid waan ku ogahay oo aadan baahi u qabin maal nin leeyahay. Inaad shaqo caadiyana aadid waa ku ogay, ina YouTube-kaaguna kuu shaqeeyo waa ku ogahay. Hanti in kugu filan iyo inkaa badanba inaad haysatid waa ku ogahay. Haddii uu ku gubay ereygaasi aan ku lahaa, waxaad ka qaadan kartid ka qaado, ka daadso, xaal ka qaado. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa, waad u qalantaa waxay ka sheekaynayaan iyo wax ka badanba. Saasaad u egtaa quruxdaada Ilaahay ku siiyey ee aada saa u eg tahay. Ma midaan maal loo hurin oo lagu duldaadinba? Maya, waa mid loo huroo lagu duldaadiyo oo dheeman lagu miisaamo. Ninka adoo qurux badan oo yarku arki waayana way ku jirtay muuqaalkayga horena kelmadaas. Adoo goobay kuma arko. Dumarkan kugu wada haysta lacag baa la siiyey, maxay baa la siiyey, iyagaa waxba la siin. Dad aragtid naag kugu haysata lacag baa la siiyey, nin baa lacag ka furatay, nin bay kantiri, iyadaan waxba la siin ee teeda ku dari jirtay. Gabadh baanu aqaanaa geesiyada, gabadha codkeeda iyo dhabankeeduba uu wax u gooyay. Fariid baa tahay, waadna qurux badan tahay, jaamiciyadna waa tahay, da-na intaasaad ka la-eg tahay. Waxaa kugu mashquulsan wax weyn ha u arkin, way kuu shaqaynayaan oo aakhirana way kuu shaqaynayaan. Adduunkuna waxaa la yidhi markaad tahay qof horu maray, hadalhayntu waa sharaf, waa sharaf haddii lagu hadalhayo, xumaan maaha. Sideedabana waxaad arkaysaa qofku haysta haddaad aragto, weliga ha ka xumaanin. Waa qofku soo gaari waayey, wuuna ku noqon kari waayey meeshaa taagan tahay ayuu soo istaagi kari waayey. Garan maayo waxaa haweenka Soomaalidu isku mashquuliyey oo xitaa aan da-du u kala saarin, da-da xitaa ugu kala xishoonin. Ma aqaani qofka kaa yar, anigu qofka iga yar waa ka xishoodaa, been idima sheegaye, ma jecli inaan xagxagto qof iga yar. Haddaan xitaa khalad ku arkay, anigu adiga khaladba kuguma arko. Nin baa guursadayday wada leeyihiin, guurkaagaynay taagnayn, meherkaagayn taagnayn, meelaad ku aruusateen taagnayn. I don't know Soomaalida tani meesha ay aakhira geli doonaan iyagaa yaqaana. Laakiinse anigu waxaan ka hadlay arrintii laga hadlaayey oo weliba dadkii kaa hadlaayey si wacan baan uga hadlay arrintii ay kaaga hadlaayeen. Ninka iyo gabadhana, ninkaa wax dooranta oo wax guursada ee gabadhu wax ma guursato, waxma doono, waxba ma raadsato gabadhu, waa lasoo raadsadaa. Dumarkana waxay barteen inaaba raggan ceeb la saarino, iyaga unba is wada saara. Kan waadaa naagta, kan naagta, kan naagta, kan naagta unbaa la wada guraa. Ka rog oo laba saar xaal qaadan kuleeyahodan online qofku soo geli karta. Anigu mihi habar yar, naag da-deeda ilowdina, anigu mihi habar yar. Hadalka meeshiisaa loogu tagaa, xaqiiqadiisaa loogu tagaa. Waxaan rabaa inaan soo qaato Farxiyo Fiska arrinteedii shalay toole aynu ka hadlaynay, Mubaariga Octoobar, gabadhkii inidahaya waynu arkaynay. Laakiin waxaan isleeyahay muuqaalkan aa dheeraan doonee, amaad muuqaalkan intaad intaa ku joojisid aada muuqaal kale usoo gashaa. Okay, haddaynu saa u eegno waxyaalo badan baynu arkaynaa. Waxaynu soo qaadanaynaa fanaanadeeni maya ee Ayaan Tromso oo fanaanada sanadka ku guuleysatay awardkii. Ka kale wuu badanayaa muuqaalkan. Muuqaalka ku xiga ayaan kusoo qaadanayaa Farxiya Fiska, insha Allah. Sheekadeeda waxaan rabaa inaan ka hadlo Ayaan Tromso inaynu soo qaadano oo ku guuleysatay fanaanada sanadka. Talo maxaa ku dhacay? Gacantayda miyaa ku dhacday? Ku soco.
Fanaanada sanadka iyo sanadada dhanba, maasha Allah.
Maasha Allah.
Maxaa la iska qaaday?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayaan Tromso oo fanaanada sanadka ku guuleysatay awardkiina qaadatay shahaadadiina, waxaan ku leeyahay hambaliya xabiibti, kal iyo laab baan kugu soo hambalyeynaya. Haddaan hambalyadii Ayaan Tromso intaa kaga gudbo, runtii waa gabadhan heesaheeda jecelahay. Waa ku salaamayaa adiga iyo xaajigaaga Deeq Dheeg. Big respect miyaa la oran jiray? Xaggaan u qarjac qarjac.
Big respect ayaan idin leeyahay. Hambalyana waa ku leeyahay xabiibtii, alif mabruug. Fanaanad aan jecelahay baa tahay, deganaanteeda iyo quruxdeeda iyo cudmacaanideeda iyo maasha Allah isku yaa Allaha ku xafido adigii qoyskaagii ehelkaagaba. Haddaan intaa kaga soo noqdo hambalyadii, waxaan idin leeyahay Soomaali, Soomaali isku mashquulsan, Ilaahay ha idin tuso. Horta waxaa tihiin haweenka Soomaaliyeedna dhaliil walba oo ninku leeyahay iyagaa isi saara. Iska daaya dhaliishaad isi saaraysaan. Waxyaalo badan oo laga hadhadlayay baan arkay, xitaa waxyaalo kaleoo laga hadlayo aan xaqiiqadooda hayo baa jirta, laakiin aanan rabin inaan ka hadlo. Waxaydin ogeyna waxbaad ku dhufsataan ood meelo kale ula kacdaan. Inanta yara Hodan Online ee quruxda badanna xaynka uga fuqa, dee xaynka uga fuqa. Haddii nin guursada maxaa u daba dhiganaysa? Ma idinku idin guursan lahaa? War inagaa bela aragnay, ninkuma idinku idin guursan lahaa? Sidi muldhuqun bay iska wada dhigaysaa naag Soomaaliya, naag kale iyo ceebaheeda ayuunbay ku mashquulsan tahay, teedana war ma hayso. Na Ilahay xaqa ha idin tuso ee gabdhaha xaynka uga fuqa oo iska daaya reeraha ha dhexgelina, dhex walaqwalaq leedihiin iyo mala awaalka iyo waxaydaan garanayn oo aad ka hadlaysaan ood meel kale u wadaan. Waxyaalo badanoo waxaan arkaya laga hadlayo oo le xaqiiqadooda aan ogahay oo meelo kale looga hadlaayo. Ilaahayow Rabbi Raxmaanu noo naxariiso. Naagahan Soomaalidan u malayn maayo inay indhaha caalamka u qaybinayaan oo kala fuqayaane, iyagaa isu muuqda. Naama bahalkiina isu ura, maxaa isugu muuqmuuqataan? Naa isdaaya oo daroo ku bandhaysta oo gabadha yarna ka fuqa, dee xaynkaa looga fuqo. Hooy Soomaali, iska dhiga marka ha nasatee. Kuwa wax jarjare ee wax qaadqaade ee wax meelogeeyowna iska nastaan idin odhan lahaa. Waa daasheyni, wallahi waa daasheyni. Hadal qof aad jarjartaan ood si kale uga jawaabtaan ma qurux badnaa. Hadalka Soomaalidu waxaa la yidhi hadal waa margiyo baa la yidhi, haddaad doontid kol haado hebay kuu noqotaa. Hadal nina si uu yidhi, nina si u qaadayna waa la yidhi. Waxaa laga yaabaa hadal aan anigu si u idhi inaa adigu si u qaadatid, waayo sababtoo ah anigu saan waxu arkay iyo adigu saad waxu aragtid way kala duwan yihiin, isku fikrad ma nihin. Dadku waxay jecel yihiin waxay iyagu odhan lahaayeen inaad dhahdid. Dee anigu adiga ma yihi, adiguna aniga ma tihid. Anigu fikraddeedan hadlaya, adna fikradaada hadlaysaa. Ma garateen? Cagadhigta ilmaadirayaan, cagadhigo bilaash badlay dhow cabaysaa hees baa oran jirtay. Cagadhigta baan idin leeyahay, guuxiina ha ka badinina, dadkana kala fadhiista dhex walaq walaqdan aad dhex walaq walaq leedihiin. Yab iyo lama arag. Dadku haddaanay dadka dhex walaq walaq lahayn oo aanay sida shaydaanka wax kala fasiraynin, ma nasan karaan baad soranaysaa oo ma nagaan karaan. War xishooda oo wax isku fala. Waa ka weynaa anigu naag gabadh qabqabsata, waa ka weynaa xaqiiqda markaa idinkala hadlo. Naag gabadh ku mashquusho oo indhaheedu gabadh dhaafi waayeen waa ka weynaa. Waxaas anigu waa ka weynahayeen, sharaf iyo karaaman ka leeyahay. Gabdhahana kuma mashquulo, geedkayguna iima soo uro. Naagahan hoostooda usoo wado way isu uraan baan maqli jira, geedkooda isu ura. Naag geedkaygu iima ura aniga, gabadh kale aniga iima urto. Xumaanteeda ma raaraadiyo, mana jecli in la raaraadiyo. Wixii aan arkana waa ka hadlayaa, runta anu kama gabado. Bahasha kubadda dhulka dhigta oo iska daaya kabaqaadkaa tihiin, sida bahalkii la oran jiray qabo qabo aygii la oran jiray ee wax qabanaya. Waa lasoo tuurayaa, mid maqiiqanoo mid kale ku maqan baad arkaysaa. Qof caanana horta maba oran karo maxaa layga hadlayaa, sababtoo ah waa laga hadlayaa. Adigaa Soomaali hor yimid, waa lagaa hadlayaa. Khayr iyo shar waxay kuu keenaanba hore uga soco. Wax allaale waxay kuu keenaan khayr iyo shar Soomaalidaasi, arag oo hore uga soco. Haddaad tirahdid waa maxaa layga hadlay, waa dhib. Laakiin dadka intii isu dhow ee xidhiidh wada leh way ka wada hadlayaan, waa oran waree adigu hebel walaal qaladkaas dee igama kaa qabto, maxaad qaladkaa igula soo dhadhacday, adiga kaamaba filanayni. Labadii si aan xidhiidh ka dhexayn halkaasay iska arkayaan. Isu jawaaba iyo iscaaya iyo kala aarsada iyo isdila iyo isku mashquula iyo waxaan ahayna maba naqaanaba. Aad baan uga xumahay.
Aad baan uga xumahay bilaa micnanimadiina iyo maalaayacninimadiina Soomaaliya iyo isku mashquulsanaantiin. Soomaali kale iskuma mashquulshay. Nimankii Soomaaliyeed iyagu qabyaalad bay u jabeen, oy kala wadaan oo kala shubayaan. Naagihiina waxay dhaheen inna waa kabaqaad oo iyaga kabaqaad u tahay, inta kale aan kabaqaadka kore ahayn hoose ah waa labo. Naaguhu waa qolo hoos qabyaalada kaga adinta iyo qolo halkaa kaga qaylisa iyo qolo aan cajiladahaasi uba daarnaynoo noocaygoo kale hore uga socotoo dhahda qabyaaladii wax tarta oo meelgeys, iyo qolo iska aamusan oo hoosta wax ka xidxidha. Labadaa weeye, waa ta ashuunka ku adintiya ta qaylisa. Waxna kama aha reerkii qabiilka ay difaacayso maanta dhan u cararaq leedahay. Kuwa nimanina naagaha ma eedeeyaan, waxa inta badan is eedeeya waa haweenka oo isku mashquulsan. Iyagu meela halkaasay ka caytamaan oo reer hebel baana dhahay, gabayo odayaal dhintay ku tartamayaane. Gabadha gabadh kale 90 kaba dul saaran, 90 kaba ceebeynaysa, 90 kaba wax ka sheegaysa, ama gabadha hadir kasoo hadlayo Hodan ha noqoto ama mid kaleba ha noqoto, gabadha gabadh kale dul saaran 24-ka saac ee ceebteeda raadinaysa, hal waqti oo 30 daqiiqo keliya ah adigu isxisaabi, deetana dib isu raac bal oo buug iyo qalin u qaado. Xumaantaada waxaad ku xun tahay oo dhan bal raadi, waxaad ceeb samaysay oo dhan bal raadi, waxaad xumaan gashay oo dhan bal raadi. Qof kaa xuni dunida uma soo baxayo. Dad aan iyagu isxisaabinayn oo iyagu qalin iyo buug isu qaadanayn oo doonayna dadka xisaabiyaan. Dadka maxaad u xisaabinaysaa? Ma malagyada Ilaahay soo dirsaday baa tihiin oo iyaga inta labadooda garbood la saaray la yidhi idinku qalinka kala wareega, malaa'igta wax qora? Yaakhi, isku xishooda Soomaaliya, indhahana caalamkaa loo qaybiyo, hana la isdaayo, gabdhaha la daayo. Ilaahayna xaqa haydin tuso. Naagtan waa Yaasmintiina, Yaasmin Carsaayana waa la dhahaa. Runta hadday wax walba ka qadhaadhahay waan dhahaa, laakiin ma jecli qof dumara ina xaynka ku dhego, ma jecli runtii, ma jecliyaan gabadh ina xaynka ku dhego. Iska badaa gabadh ninkeedii ka dhinto, caruur agoona korsanayso oo xaalad Ilaahay ogyahay ku dhex jirta inaan ku dhegdhegay. Wow, kuwa ay caynayaan ku dhegdhegi lahaa, aniga wax iga sheegaya kuwaasaan ku dhegdhegi lahaa. Haddaan naag ku dhegdhegayo, naagnimada meesha naagnimada ay xanuuntoon kaga tagaaba. Ilahay xaqa haydin tuso. Dumarka qaarna waxaan leeyahay da'diina garta walaalayaalo, wallahi bilahi da'diina ma garanaysaane, da'diina garta. Laaca aragta iyo la-gamoogta oo la kala tegay baan u taagnaa. Ku xidhnow YouTube channelka waa Yaasmintiin. Maanta sheeko kaluba keenay oo update cusub buu keenoo iga yaabiyey. Kaliya laabaan idiin salaamaya yaa akhi. Wow.